Waxaan rabnaa in raalli lagu noqdo oo lagu fayoobaado.
Waxgaradka beesha Reer Jalaf ee Saacad kulan ay Muqdisho isugu yimaadeen ayay raaligelin buuxda kaga bixiyeen hadal dhowaan ka soo yaray Caaqil Cilmi Maxamed Baalle oo ay ka caroodeen beelaha Mudulood. Ugu horeyn, Nabadoon Cabdi Maxamed Wardheere Kar iyo qaar ka mid ah waxgaradka beesha Reer Jalaf ayaa si wadajir ah raaligelin uga bixiyay hadalkaas dhowaan ka soo yaray Cilmi Maxamed Baalle.
Waxaan isugu nimid meeshan hadda aan ku sugannahay oo ay waraysi aan ku bixinayno idaacadda Goobjoog, annagoo ka hadlayna 21-kii isla bishan waraysi idaacaddu ay ka qaaday adeer Cilmi Maxamed Baalle. Arrintaasoo aan u soconno inaan bolojees ka dhiibno ama raaligelin cid kasta oo saameyn warkaas ku yeeshay, hadday tahay qabiil iyo hadday tahay maamul. Waxaan rabnaa inaan raaligelin ka dhiibno, waxaan rabnaa in looga qanco, waxaan rabnaa annagoo ku hadlayna afka beesha annagu aan ka soo jeedno, waxaan rabnaa arrintaas raaligelin baan ka dhiibaynaa, hadday tahay maamul iyo hadday tahay qabiil iyo cid kastoo ay saameyn ku yeelatay. Ilaahay idinkii wixii kaloo warana meeshii ay jiraan baan u aadi doonaa oo dadkii wax nagala dhexeeyaan, laakiin arrinta halkaa martay waxaan rabnaa raaligelintaa inaan ka dhiibno. Waxaan rabnaa in looga qanco cid kastoo ay saameyn ku samaysay amase ay ku yeelatay.
Waxaan anagu usoo fadhiisanay warkaas asagoo ama kicin ha ka noqoto ama abaabul ha ka noqoto ama difaac ha ka noqoto, warkaas raaligelin baan ka bixinay annagoo ah ninkaas ehelkiisii, qaraabadiisii. Waxaan u imaanay inaan idhaahno walaalayaalow, Ilaahay cafisku jecel yahay, ninkuna inaad cafisaan, iska cafisaan, oo walaalihii iyo ehelkii iyo qaraabadii ay gaartay warku inay yidhaahdaan aan raaligelin ka bixinno oo idhaahno walaalayaalow, qofka bini aadanka waa taqaanin, waana garan kartaan haddii qofku barayshir ku yimaado oo wax tabanahayo oo qof ama laba qof wax ka tabanahayo inuu dad ku hiigto waa lagu yaqaanaa. Marka waxaan leenahay haddii de qofka canaabtu ka badato oo dacwadu ka badato oo dhib ka bato, waxaan munaasibka ahayn baa ka soo dhici kara. Marka waxaan leenahay dadka ehelka oo warkaa dhibsaday oo aan walaalaha nahay oo curadkeenniya raaligelin baan ka dhiibaynaa. Waxaana leenahay war xunow laguwaah, wanaaggaas wanaag baa ka dambeeya, hadalkaa wanaag baa ka dambeeya.
Waxaan halkan usoo fadhiisannay cid walba oo walaalkeen warkiisa dhib u qaadatay inaan horta raalli gelino oo gacanteedu gaadho. Sidaasaan usoo fadhiisannay, hadday maamul tahay iyo hadday qabiil tahay iyo hadday qof tahay, kulligan waxaan usoo fadhiisannay. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii candhuuftaadu gaarto gacantaadu hala jirto. Sidaas in loo gartaan rabnaa. Saasaan saaka isugu yeerannay, saasaan obalajeskaasaan bixinaynaa. Ilaahay idankiisa waxaan rabnaa in raalli lagu noqdo oo lagu fayoobaado.
Ugu dambeyntii, Caaqil Maxamed Cilmi Baalle ayaa sidoo kale raaligelin bixiyey, waxa uuna sheegay in hadalkaasi sidii loo dhigay uusan ula jeedin.
Sidii aan u idhi inaan yacni mataqaanaa arrintii aan iyadoo saxa aan u sheego. Hadda waxaa ila jooga rag badan oo ah sidii ay muxuu ahaa hadalkii anigu aan idhi ay yani xoogaa u qaatay inuu qaldan yahay. Aniguna yani waxa weeye inta ila joogta iyo inta maqanba waxaan marka go'aansaday inaan hadalkii sidii aan u idhi ayaan inaan muxuu ahaa u idhaahdo, wixii yacni mataqaanaa qalada oo laga bixiyeyna ay meeshaas ku haraan. Isla mar ahaantaas anigu waxaan leeyahay dadka oo muxuu ahaa xoogaa qaladka qaatay oo muxuu ahaa tolka ama yacni waxgaradka, aniga ujeeddada aan ka lahaa waxa weeye nimanka oo muxuu ahaa dadka odayaasha ama marka lasoo fiiriyo dadkan oo muxuu ahaa Hawiyaha, waxaas ninka waxgaradka ama raggaa ayagaa dila, gacantooday ku dilaan. Markaan soo qaato Gabayre, Caydiid, yacni markaan intaas soo qaatay waxaa ku xiga Xasan. Waxaan ku idhi Xasan sidii raggii hore, ujeeddadaydu waxa weeye anoo saas oo ujeeddadu tahay, Xasan yaan la mucaaradin, ninkaad haddaad mucaaradi waa disha, marka col baad u aruursata, yaan la mucaaradin, muxuu ahaa hala garab istaago, ha yacni mataqaanaa yaysan dhicin hadda kabacdiis in yacni nin muxuu ahaa shaqaynhaya aan darfaha lagu dhegin oo yacni mataqaanaa iyadoo laga shitaal qaadanhayo ama waxbuu ii diiday ama cuntaan waayey.
Ama yacni aniga qaday, intaas aan la odhan. Hadalkaygina sidaasuu ahaa. Isla markaas dadkii gartay oo sidaas u gartayna waa ku mahadsan yihiin. Dadkii aan garan oo u qaatay inaan wax jaa'ifeeyana, qof walba garashadiisa ayaan ku raaligelinaya. Kii qaatay oo gartay waa gartay, kii aan garan oo si kale u qaatay waxaan leeyahay balajaysaan ka bixinaya, raalli ahow, sidaad wax u garatay, sida aad muxuu ahaa ku fayoobaatid ayaan mataqaanaa ayaan kuu raaligelinayaa. Waa inaad raalli ka noqotaan arrintaas. Yacni sidii aan u idhi saan ahayn baa loo bedelay. Marka isla markaas waxaan leeyahay sidaasna ku qanca, warkuna siduu ahaa sidaasay ahayd. Dhiirigelin iyo yacni mataqaan hor imaansho aan laga hor imaan oo maalin walba aan la dilin ninkii wax ku oolah. Arrintaydu sidaas ahayd, sidaasaa arrintaydu ahayd.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli hadalhayn badan ay ka dhalatay wareysi dhowaan uu siiyey TV-ga Goobjoog Cilmi Maxamed Abaale. Maxamed Ruuraay, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.